Muddo dheer oo madaxda ka talisa dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ka meeraysanayeen afka soo mariyaan in wax shan Soomaaliyeed la yidhaahdo ama Great Soomaali ay jirto, waxaa maanta si cad u sheegay shanta Soomaaliyeed inay wax jira tahay oo ay ahaayeen dowlado kala duwan madaxweynaha dowladda federaalka dalkaasi Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu ka hadlayey caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Waxaa isugu yimid dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla oo ka kala yimi shantaas Soomaaliyeed ee uu madaxweynuhu sheegay. Waxa uu tilmaamay in ugaaska loo bixin doono Ugaas Mideeye, maadaama shanta Soomaaliyeed looga yimi. In badan ayaa madaxda Soomaalidu ay ka meereysanaysay inay jirto shan Soomaaliyeed oo bilowgeeda Hargeysa ay ka soo bilaabantay, balse maanta ayuu caddeeyey, sidan buuna u hadlay.
Munaasabaddan waxay midaysay Soomaali, shantii Soomaaliyeed dad ka socda in oo mas-uuliyiin ah oo maqaam leh inay isku yimaadaan waa calaamad iyo astaan aad iyo aad u fiican. Sidaas daraaddeed, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, aniguna waxaan ugu darayaa Ugaas Mideeye in la yidhaah, maadaama maanta inta meeshaan joogtahay ay shanta Soomaaliyeed oo dhan ay isaga timiday, wakiillo ka yimiday, mas-uuliyiin ka yimiday oo maqaam sare leh ay halkaan isugu yimaadeen. Waa astaan aad iyo aad u fiican, waa fariin aad iyo aad u fiican oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba fariin ay akhri karaan marka ay soo qaataan. Soomaalida waa kala qaybsan yihiin, isuma imaan karaan, waa kala tagaan, waa kala waxeeyaan. Meelihii iyo maxantii meelaha laga sheegi jiro o dhan fariin tirtiraysa waaye. Mana kala qaybsana dadka Soomaaliyeed, dhaqan kuma kala qaybsana, caqiide iyo diin kuma kala qaybsana, dhiig iyo dhalasho kuma kala qaybsana. Baashaan siyaasadda iska dhibka badannahaa meelaha soo galgasha, iyaduna Ilaahay idankiis way hagaagaysaa haddii aan la yidhaah. Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, dabcan markii dalku dhibaato culus galay, meel laga soo qabta la waayey, muxuu ahaay habarkii loo noqday ee ha laga soo tix raaco dowladnimadii. Maxaa la dhihi jiray? Soohdin hadday wareerto habarkaa laga doonaa, soo lama dhihi jirin? Meeshii loo noqday ee markii la wareeray ha laga soo, muxuu ahaay, halkaa ha laga soo bilaabay, ha laga soo saxo la yiri, waxay ahayday beelaha Soomaaliyeed. Beelihii Soomaaliyeedna waxaa madax u ahaa dhaqanka maanta halkan fadhiyo iyo kuwii aabbayaashood iyo awowayaashood ahaa ee halkan hadda laga tirinayay in badan. Laakiin waalidku wuxuu jecel yahay wiilkiisu inuu koro, ou dhaqaaqo, ou dhaamiyo, ou maxaanku idhahdaye reerka uu qaato culayskeeda iyo mas-uuliyaddiisa. Laakiin dabka kama kace hadduu noqdo wiilku, oo ama xagga caqli uu ka noqdo ama xagga maxaanku idhahdaye awood maxaanku idhahdaye uu ka noqdo, xoogaa waa lama jeclaysto. Waxaa la yidhaha meeshaan dhibaataa naga haysataa la yidhaha. Dowladnimadii aad 26 sano ka hor aad muxuu usoo aasaasteen, dhidabada usoo dhigteen, waa hubaa inaad jeceshihiin in ay korto, waanay kortay, meel fiicanay maraysaa. Inta dhimanna Ilahay idinkiis way dhammaystirmaysaa. Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay, mid annaga noo gaara ma aha. Dadkii boqolaal sano oo boqolaal sano siyaasadda dowladnimadoodu soo dhisneed iyo ama kumanaan sano ay soo dhisneed ayaa weli isjiijiidka uu ka dhex jiraa. Kuwa maxaanku idhahdayey dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo horu maray ayaa isjiijiidku ka dhex jiraa.